Weerar qaraxyo ku bilowday islamarkaana khasaare xoogan sababay ayaa dagaalamayaal ka tirsan Shabaab waxa ay ku qaadeen subaxnimadii hore ee saaka deegaan duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan nahay Cumar Guux. Xogta wararkan ayaan halkan doonaya in idin kula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina noogu reeba. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aroornimadii hore ee saaka salaada subax kadib, dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa weerar jarmaad ah waxa ay ku qaadeen xero ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka weerarka uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Ilbaq, waana saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya dhowaan ay kala wareegeen ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS, gaar ahaan qeybtooda Burundi. Waxaana ciidamadu la sheegay in weerarkaas markii uu ku bilowday qaraxyada kadib ay xigtay rasaas xoogan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in xogta weerarkaas ay hayeen, islamarkaana ay ka hortageen dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ee Shabaabku ahaa, halkaasna ay doonayeen inay qaraxyadu ku galaan, laakiin aysan u suuragelin. Warar ka soo baxayana waxa ay sheegayaan in halkaas khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Shabaabka ahaa ee la sheegay in weerarkan ay kusoo qaadeen saldhigga deegaankaasi Ilbaq lagu magacaabo ee hoostaga degmada Balcad, islamarkaana duleedka degmadaasi ah. Sidoo kale dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee weerarka soo qaaday waxa ay sheegeen in ay cagta mariyeen saldhiggii ciidanka dowladda ee halkaasi ku yila, waa sida ay sheegteene baraha bulshada ee taageerana ay ku baahiyeen. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in halkaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka deegaanka oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa dagaal xoogan, ugu horreynna qaraxyo uu ku bilowday oo dagaalamayaashu ay ku weerareen saldhigga ciidanka dowladda ee ay ku leeyihiin Ilbaq, halka lagu magacaabo ee duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal aan waxba la isku reeban ayaana halkaasi ka dhacay oo khasaarihii xooganaa ka dhashay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in khasaare uu jiro, laakiin ilaa iyo hadda aysan xaqiijin karin. Dhinaca dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay oo ay dagaalkaasi kaga hadlayaan ma jiro. Sidoo kale Shabaabkana warar soo baxaya oo ay sheegeen islamarkaana ay baahiyeen ayay ku sheegeen in saldhigaasi damacoodii ahaa inay cagta mariyaan uu u suuragalay oo ay cagta mariyeen. Warar ka madax bannaan dhinacyadan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah iyo dagaalkaas sida uu u dhacay marka laga soo tago sheegashooyinka dhinacyadaas ma jiro, laakiin xogaha hoose ee aynu helayno waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee weerarka soo qaaday halkaas lagu jebiyey, khasaare xooganna lagu gaarsiiyey. Saldhigan dhowaan waxaa ka baxay ciidamada Burundi ee qeybta ka ahaa howlgalka kumeelgaarka ee Soomaaliya jooga ee ATMIS lagu magacaabo. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor halkaas ka dhacay qarax khasaare sababay oo deegaankaas Ilbaq lagu magacaabo saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin meel aan sidaasi uga fogeyn uga dhacay.